Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan iyada lagu burburinayo, dagaalka cusub ee Itoobiya iyo Jubbaland ka dhex qarxay, iyo Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe oo qar kala taagan. Wasiir Cawad oo gaashaan ku duruuray hadalkii Monica Juma, runtan u sheegay Kenya iyo shacabkeeda. Farmaajo oo tilmaamay Uhuru kuna sheegay ninaan kibir badnayn oo dhulka isu dhiga. Farmaajo waxaa loogu baaqay in shacabku hor yimaado iyo banaanbaxyo laga cabsanayo. Waxaa kaloo sidoo kale daawan doontaa nin hubeysan oo weeraray iskuul ku yaala dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Jubbaland ayaa sheegtay in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan iyada lagu burburinayo. Jubbaland ayaa waxay shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan ay ugu talagashay in iyada lagu burburiyo, iyadoona tallaabadaas ku sheegtay mid nasiib darro ah. Golaha wasiirada Jubbaland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe kulanna ku yeeshay Kismaayo waxay kaga arrinsadeen xaaladda kusoo korortay gobolka Gedo, oo Jubbaland ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinayso ciidan ay ugu talagashay inay ku burburiso adeegyada halkaas ka socota. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo kadib markii kulankaas lasoo gabagabeeyey ayaa ka hadlay wararka ku aadan ciidamada la sheegay in dowladda ay u adeegsanayso burburinta Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa waxa uu bidhaamiyey in ciidamada militariga Itoobiya iyo nabad sugidda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka wadaan arrin ka baxsan sharciga, siduu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa wuxuu nasiib darro ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu burburinta Jubbaland u adeegsado ciidamo Itoobiyaan ah. Maxamuud Sayid Aadan ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu ku qabtay Kismaayo waxa uu ku xusay in cabasho arrintaas ku aadan ay u gudbin doonaan dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka si ay ugu muujiyaan burburinta maamulka Jubbaland ee dowladda ay ka bilaabayso gobolka Gedo. Eedeymahan kasoo yeeray maamulka Jubbaland ayaana waxaan jirin wax wara oo ay kasoo saartay dowladda Soomaaliya, waxayna ay kusoo aadeysaa xilli madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ku kala sixideen Nairobi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo jiitamayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorasho natiijadeeda lagu murmay oo mar saddexaad lagu soo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay markan tilmaamaysaa inay go'doon ugu jirto dowladda dhexe ee Itoobiya oo isgarabsanaya. Wasiirada Jubbaland waxay tilmaameen in saameynta ugu badan ee dowladda kasoo gaaraysa ay kaga daran tahay midda kaga imaaneysa ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Iyadoo arrintaas ay jirto, warar hoose ayaa tibaaxaya in dagaal iyo xurguf ay kala dhexayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa koowaad. Inkastoo warbaahintu la hadlay Maxamuud Sayid Aadan kana warbixiyey kulanka golaha wasiirada, haddana waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Sayid Aadan markan heshiisyo uu dhex marayo si qarsoodi ah, Axmed Madoobena heshiiskaas aanu goobjoog ka ahayn. Waxa uu sheegay inay xeeladii awood ay kusoo furan doonaan Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe, balse madaxweyne ku-xigeenka koowaad waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo inuu Muqdisho yimaado oo waanwaana uu kala dhex galo isagii Axmed Madoobe. Balse wararkaas ayuu Axmed Madoobe diidan yahay, waxaana uu tilmaamayaa in Sayid Aadan haddii Muqdisho uu aado ay ku dhici doonto tii ku dhacday Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena Sayid Aadan laga yaabo in lasoo tashkiiliyo oo dowladda lacaga ay soo siiso, sidaa daraaddeedna mucaarad uu ku noqdo. Waxaa la rumaysan yahay in magacaabistiisii ugu horreeyay caleemasaar kadib Axmed Madoobe ay ahayd inuu magacaabay dibna u magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisa Luga Dheere iyo Sayid Aadan. Sayid Aadan oo saaxiib dhow Axmed Madoobe ay yihiin, sidoo kalena waxyaabaha Axmed Madoobe uu ku taageero ka mid ah in ciidamo badan oo gobolka Gedo jooga uu u taliyo ninkan madaxweyne ku-xigeenka koowaadka Jubbaland, ayaa hadda la tilmaamayaa in xurgufeys oo kala dhex gashay. Ciidanka ka baxay Gado ayay tahay saameynta ugu badan ee ka dhex abuurtay labada dhinac inay iskhilaafaan, maadaama ciidamadaas la tilmaamayo inay ku hebiyiin Sayid Aadan, Axmed Madoobena uu diray inuu soo xaliyo, balse Sayid Aadan uu diiday oo uu ku tilmaamay ciidamadaas kuwa aag badasho ay ahayn ciidamo Jubbaland ka goostay. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxay ka tageen Baardheere ayagoo aaday Luuq, halkaas oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku biireen. Sayid Aadan ayaa ciidamadaas ku tilmaamay kuwa aag badashay oo aysan ahayn kuwa Jubbaland ka goostay, balse Axmed Madoobe taas waa uu diiday, waxaana uu arkay qorshe isaga ka dhan ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu sharxay kulankii Farmaajo Uhuru dhex maray, waxaana uu sheegay inay ku heshiiyeen in khilaafka lasoo afjaro. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu sharaxaad dheeri ah ka bixiyey is-afgaradkii dhexmaray madaxweyne Farmaajo dhigiisa Uhuru Kenyatta. Labada madaxweyne ayaa galabnimadii Khamiista ku kulmay magaalada Nairobi oo ay ugu wada qaybgaleen shir ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay.
Ambasador Cawad oo waraysi gaara siiya VOA-da, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga, ayaa tilmaamay in is-afgaradka aanay qayb ka ahayn kiiska badda oo ku adkaystay in maxkamadda ICJ ay xukmin doonto. Mar wax laga weydiiyey hadal ka soo yeeray dhigiisa Kenya oo ahaa in Farmaajo u aqbalay in galdacwadeedka lagu dhammeeyo qaab labada dal ay wada og yihiin ayna wada ogol yihiin, ayaa gebi ahaanba meeshuu ka saaray. "Gabadha wasiir waaye, anna wasiir baan ahay. Waxaan kuu sheegayaa wixii lagu wada hadlay. Waxaa kaloo kuu sheegay madaxweynayaasha oo wasiirada ka muhiimsan waxay sheegeen," ayuu yidhi. Labada hogaamiye ayaa saxaafadda u sheegay inay isla qaateen soo celinta cilaaqaadka, qaaditaanka xayiraadda socdaalka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, iyo in kiiska badda uusan saameyn xiriirka labada dal. Doorashadii Jubbaland ee dhawaan ka qabsoontay Kismaayo oo uu kusoo baxay Madaxweyne Axmed Madoobe, balse xukuumadda ay diiday, ayaa ka mid ah arrimaha keenay khilaafka. Wasiir Cawad ayaa waxaa laga su-aal laga weydiiyey arrintan, waana uu ka gaabsaday inuu si gaara u dul istaago, balse waxa uu ku adkaystay madaxweyneyaashu waxay ku heshiiyeen in laiska ilaabo khilaafkii hore u jiray. "Waxaan kuu sheegay in wixii khilaafaad jiray laga gudbo oo xaaladda lagu soo celiyo xiriirka caadiga," ayuu tibaaxay. "Micnaheedu waxaa weeye in wixii khilaaf uu jiro oo labada dal dhex maray in la iska ilaabo." Wasiir Cawad ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo xiray xiriirka caadi lagu soo celiyo, arrinta maxkamadana aysan si dhab ah u saameyn xiriirkeena. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, taasoo hoos tagta Qaramada Midoobay, ayaa lagu wadaa in dhageysiga galdacwadeedka ay bilowdo bisha Juun 2020-ka, iyadoo kadib soo saari doonto xukun racfaan laan ah. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo waxa uu Uhuru ku tilmaamay inaan kibir badnayn oo dhulka isdhiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa ammaan waxa uu kula dullacay dhigiisa Uhuru Kenyatta xilli Soomaaliya iyo Kenya ay dhex taallo xiisada badda oo ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka mid ay xukmin doonto. Hogaamiyaashan oo Khamiistii ku kulmay hotel ku yaala Nairobi ayaa isla meel dhigay in kiiska badda uusan saameyn ku yeelan xiriirka labageesoodka, maadaama madmadow uu soo kala dhexgalay. Hoteelka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay hooy uu ahaa Farmaajo, halkaas oo uu tagay shirka Qaramada Midoobay ee horumarinta dalkii dhalinyarada, kaasoo labada madaxweyne ay ka jeediyeen khudbado. Ma cadda haddii kulankoodu uu ahaa mid lasii qorsheeyey kahor shirka ama in laga shaqeeyey intuu Farmaajo ku sugnaa magaala madaxda dalka Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaha dalka xeebta leh qaaradda ugu dheer Afrika waxaa ugu mahadceliyey inuu aqbalay martiqaadkii kasoo qaybgalka shirweynaha. Farmaajo oo dhankiisa hadalka qaatay xilli ay saxaafadda la hadleen kadib kulanka waxa uu ku sifeeyey Uhuru shaqsi aan isla weyni badnayn. "Joogitaankayga halkan magaalada Nairobi aad ayaan ugu raaxaystaa," ayuu ku bilaabay Farmaajo oo warfidyaanka u wajahay qaab furan. Wuxuu intaas ku daray: "Waxaan kaaga mahad celinayaa, Kenyatta, soo dhaweyntaada diiran. Waxaan qirayaa in Uhuru uu yahay ninaan kibir badnayn oo dhulka isu dhigay inuu igu soo booqday hooygayga." Madaxtooyada Kenya waxay faafisay in Farmaajo u ogolaaday in xerbeegtada UN-ka galmaqalka ku xaliso qaab labada dal ay wada aqbalayaan. Villa Soomaaliya waxay gebi ahaanba beenisay arrintaas. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isla meel dhigay in dib loo soo celiyo duulimaadyada tooska ee Muqdisho iyo Nairobi iyo fiisaha Soomaalida ay ku qaadan jireen garoonka Nairobi. Guddiyo ka kala socda labada dal ayaa ka wada shaqeynaya, iyadoo toddobaadka soo aadan uu soo bixi doono go-aanka ugu dambeeya ee ku aadan in si rasmi ah loo qaaday xayiraada duulimaadkii tooska. Kenyatta ayaa sheegay in Farmaajo uu la wadaagay isagoo laac uu ku qabo inay sii jirto xayiraadda, waxaana uu tibaaxay inuu ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loola tacaali doono arrimaha haatan jira. Soomaaliya iyo Kenya ayaa wadaaga sohdin 500 oo kilomitir ah, waxaana ka dhexeeya xiriir ganacsi oo ay ka wada faa'iisteen labada shacab, balse khatarta ugu badan waxay kaga imaanaysaa labada dal Al-Shabaab. Waayahay, wararka Madaxweyne Farmaajo intaanan ka bixinna, Xildhibaan Mahad Salaad ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu shacabka hor yimaado. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanaysa inuu u dhuunto ma jirto ee inta ummadda hor yimaado ha u sheego waxa uu Kenya kula heshiiyey. War-saxaafadeedka kasoo kala baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ay ku heshiiyeen in arrinta dacwadda badda ay taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka lagu xaliyo hab labada dhinac ay wada ogol yihiin, taas micnaheedu yahay in dacwadda badda lasoo celiyo kadibna wadahadal lagu xaliyo. Haddaba waxaan aragnay mowqifka rasmiga ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo inuu ummadda uu hor yimaado, runtana uu ka sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintaas waa arrin masiiri oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirto cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qolka hoosta uu ka xirto in aamusnaan iyo dhuumasho ummadda uu ku siro. Ugu dambeyntiina, nin hubeysan ayaa weeraray iskuul ku yaala dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa waxa uu weeraray dugsi sare oo ku yaala magaalada Santa Clarita ee gobolka California, waxaana weerarkaas ku dhintay hal qof, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen.
Iskuulka la weeraray oo lagu magacaabo Saugerties ayaa waxaa gaaray ciidamada ammaanka, kuwa oo gacanta ku dhigay ninkii weerarka geystay isagoo dhaawaca. Ninkan oo faahfaahin badan laga hayn waxa uu yahay ayaa lagu sheegay inuu kasoo jeedo qaaradda Asia, islamarkaana uu xidhnaa dhar madow xilligii weerarka uu geysanayay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay ninkaas ku hayaan goob caafimaad oo xaaladiisa caafimadeed wax loogu qabanayo. Dadka ku waxyeeloobay weerarkan waxaa loo qaaday cisbitaalka Henry Mayo. Maamulkan waxay sheegeen in lasoo gaarsiiyey dhaawacyada afar qof, inkastoo mid ka mid ah haweenay ahayd oo dhaawacii soo gaaray ay u geeriyootay. Sida laga soo xigtay maamulka cisbitaalka Henry Mayo, saddexda qof ee kale ee dhaawaca ah ayaa laba ka mid ah xaaladooda ay garaab tahay, halka midka saddexaad oo nin ahna ay xaaladiisa sooreynayso. Wararka ayaa sheegaya in dadka wax ku noqday weerarkaas ay tiradooda ka badan karto inta hadda laga warqabo. Weerarkaas ayaana walaac waxa uu ku abuuray waalidiinta ardayda dhigata iskuulkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.